بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، أن إن شاء الله تعالى alcifa walxasaana, dhowrsanida wax ka mid ah ayaynu ka warrami doonaa. In qofka muslimka ah waxna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu faray inuu sameeyo, waxna waa laga reebay ama waa laga nahiyey inuu samaynin. Waxaa lagu amray haddaad samayso ajar baad helaysaa, waxaa lagaa reebay haddaad ka tagtan oo Ilaahay dartii uga tagtan isana ajar baad helaysaa. Labaduba waa ajar. Alkafu can almuxaramaat, cifadu ama dhowrsoonida aynu markaa sheegaynaa, culammadu way qaybqaybiyaan oo ilaa afar qaybood bay ka dhigaan, laakiin innagu qayb ka mida baynu ka warramaynaa. Mar waa cifa can ilithm oo laba u qaybsanta, marna waa cifa can ilmuxaramaat oo laba u qaybsanta. Innagu waxaynu ka warramaynaa alcifa can ilmuxaramaat. Cifa can ilmuxaramaat, dhowrsoonida uu qofku xaaraanta ka dhowrsado, marna carabkay ku saabsiisantahay, waa cifatu lisaan, qofku inuu carabkiisa ilaaliyo oo waxa xun uu ka ilaaliyo. Marna waxay ku saabsiisantahay cifatu lfarj aw xifdi alfarj, qofku inuu farjigiisa dhowro oo zine iyo xumo ka dheeraado. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: walaa taqrabu alzinaa inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Ha u dhowaanina baa la yidhi, ha zinaysanina lama odhan, waxaa la leeyahay ha u dhowaanina zinada. Zinada waxaa ka horreeya muqadamaat, waxay leedahay waxa la yidhaha dawaaci zina, waxa qofka ku bixiya inuu waxa ka sameeyo, waxaa ka horreeya ka dheeraada baa la leeyahay, ha u dhowaanina. Haddaba dhowrsoonida la dhowrsanaanayo, alcifa can izina lala imanayo, waxay ka mid tahay sharcigii soo degay intii Maka la joogay. Inta badan tashriicaadku Madiinay ku soo degeen, Qur-aanka madanigaaba ka warrama. Qur-aanka makiga inta badan caqaa'idda iyo akhlaaqiyaadku ka warrama. Mas'alada tan Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka makiga buu si xooggan ugaga warramaya, suwar badan oo makiya ayaa Alle subxaana wa tacaala kaga warramaya. Haddaba wax waliba mithaaladay ku fiican yihiin, nusuusta badan waa laga yaabaa inay in badan maqasheen. Aan amhilada tilmaamo. Suuratu Taxriim Ilaahay wuxuu kaga warramayaa subxaanahu wa tacaala lix haweena ayaa suuraddaa Ilaahay kaga warramaya. Lix haweenaa lagu sheegay. Lixda haweena suuradda tani ka warramayso, laba waa la waaninaya oo waa xaasaskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam wa ridwaan ullaahi calayhin, waa Caaisha iyo Xafsa, oo waxoogaa isku dayey hinaasa intuu qaaday inay dumar kale nebiga ka dheereeyaan. Labadaa Ilaahay suuradda wuu ku waaninayaa, waxaana looga warramayaa afar dumar oo kale. Afarta dumar ee kale laga warramayo, laba nebiyaa qaba, laba nebi baa qabay, laakiin waa ahlu naar baa Ilaahay ku tilmaamaya. Waxaa la tilmaamayaa markaas jannada iyo wanaaggu waa waxaad shaqaysataa awalana. Nebi baa i qaba ama sheekh baa i dhalay ama nebi baa i dhalay, Ama aan dhalay asalhaan lagu badbaadi maayo haddaanad adigu tawxiidka iyo dariiqa saxaa marin. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inooga warramayaa ambiye carruurtoodii u taag waayo ay lumeen. Nebi Nuux oo ilmihiisii u yeedhaya oo u diidoo ka baxsaday. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ka warramayaa Nebi Ibraahim oo aabbihii la hadlaya oo u diiday. Halkanna waxaa lagaga warramayaa laba dumar ah oo laba nebi qabeen oo diiday oo ahlu naar noqday. وضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. Ilaahay wuxuu tusaale idiin siinayaa baa la yidhi gaalnimada laba tusaale: imra'adii Nuux, haweenaydu Nebi Nuux qabay, iyo haweenaydu Nebi Luud qabay, oo labaduba aan ambiyada raacin ee ahlu naarka ka mid ah. Markaa labadii haweeney nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay dariiqa haddaa martaan ahlu naarka ku biiraysaan weeyaan. Waxaa kaloo Ilaahay tusaale ku siinayaa laba haweenoo aan nebiye qabin laakiin ahlu jannaa waaweyn ka mid ah, laba haweena. Idan qofku waa waddaduu maray ku xidhantay, dhaqanka iyo suluuggu la yimaada bay ku xidhantay. Waxaa kaloo la tilmaamaya qofta dumar inay shaksiya mustaqila leedahay, ninkeedoo nebiyana inay dariiqa dalaalka carari karto, ninkeedoo fircawnana inay mari karto maxay dariiqa saxa ah. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. Fircawnkii ugu gaalnimada badnaana Ilaahay wuxuu ka warramay oo haweenaydu qabayana islaamtay oo ay dadka fiican ka mid noqotay. Qofka dumar ee labaad ee Ilaahay uu uga warramayo haweenkii nebiga iyo muslimiinta ka dambaysaba waa Maryam, Maryama bnata Cimraan. Waa gabadha quree magaceedu Qur-aanka ku soo arooray marka koowaad. 26 jeer baana Ilaahay magaceeda Qur-aanka ku sheegay. Waa gabadha qura loo abtiriyey, iyadoo quri kuma qorray, maca aabaheed baa ku qoran. Maryamadii ina Cimraan ahayd baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, Maryama, Maryama ibnatu Cimraan, Maryamadii ina Cimraan ahayd baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan waa qofka dumar ee magaceeda haddii la akhriyo ajarka la helayo. Ilaan Qur-aanka nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xaraf kastoo aad akhrido 10 xasanaad baad leedahay baa la yidhi. Ma idin lihi buu yidhi alif laam miim xaraf maahee, alalifu xarfun wallaamu xarfun, haye walmiimu xarfun. Maryama bnata Cimraan imise ajiraad ka helaysaa magaceeda markaad akhrido? Waa miim ra ya, magaceedu waa afar. Ibna waa alif iyo ba iyo nuun iyo ta, waa Cimraan waa cayn iyo miim iyo ra iyo alif iyo nuun. Intaasoo ajaraad helaysaa magaceeda qura haddaad akhrido, waa Qur-aanka ku akhrido. Idan haweenayda tan ah haweenta qura ee magaceeda Qur-aanka Ilaahay uu ku tilmaamay waa haweenay cibaado iyo wanaag ku caanbaxday, cibaado iyo wanaag ku caanbaxday. Halka kan sifada Alla ku sifaynaya koowaad waxa weeyaan inay tahay mid dhowrsoon oo farjigeeda dhowrtay. Wa Maryama bnata Cimraan allatii axsanat farjaha baa Ilahay. Maryamadii ina Cimraan ahayd ee dhowrsanaatay, farjigeeda dhowrtay baa Ilaahay leeyahay, xumo ka dhowrtay. Dabeetana fanafakhnaa fiihi min ruuxina, ee aanu ku afuufnay ruuxa yaga. Wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubih wa kaanat min alqaanitiin, ee rumaysay Ilaahay kelmadihiisii iyo kutubtiisiiba, ee ka mid ahayd kuwa qaanidka ah, kuwa cibaadaysta, kuwa khuduuca. Waxay dhahdaan halka kan qadaayaadkii, cibaadaadkii iyo awaamirtii Rabbi ay fulisay waxaa laga soo horumariyey dhowrsanaantay dhowrsanaatay nawaahidii iyo xumaha ay ka dhowrsanaatay. Sida awgeed ayaa qofka dhowrsanidiisu waa diin. Waa waxaa Ilaahay ku ammaanaya Maryam.
Qur-aan badan baa Ilaahay kaga warramaya oo qur-aan madaniya iyo qur-aan makiyaba leh. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Ilaahay markuu ka warramayay kuwa liibaanay, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Ilaahay markuu sheegay kuwa mu'minkee liibaanay, sifaat baa lagu tilmaamay: inay salaadooda ku khushuucaan, inay laqwiyo xumaa ka dheeraadaan, inay sakada sameeyaan. Sifaadka lagu sheegay waxaa ka mid ah waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, waa kuwa farjigooda dhowra baa Ilaahay yidhi. Wixii xalaasha u ahaa mooyaane wax kale farjigooda ka dhowra. Markaase xagga dambe lagu tilmaamay ulaa'ika hum alwaarisuuna aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Jannada booska ugu sarreeya, firdowsi waa acla aljanna, jannada halka ugu sarraysa kuwa dhaxlaya sifaadka ay leeyihiin ee wanaagsan Ilaahay wuxuu ka mid dhigay inay ka mid tahay xifdu lfarj. Ilaa la yidhi waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat wadaakiriina Allaha katiira wadaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Kuwaa dhowrsoon ee farjigooda ilaaliyey iyo kuwa Ilaahay xusay iyo kuwii ka horreeyeyba, Ilaahay wuxuu sheegay kuwa in loo diyaariyey dembi dhaaf iyo ajar weyn inay aakhiro helayaan. Waa la faray qof kastoo mu'mini inuu farjigiisa dhowro. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Qul lilmu'miniin, waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi kuwa iimaanka laga helay, indhihiinna laaba dheh, wayaxfaduu furuujahum, farjigiinnana ilaaliya dheh. Dalika askaa lahum baa Ilahay yidhi, sidaas baa u tahaaro badan ama u fiicnaan badan. Haddaba mas'alada tan ajarka qur-aanka iyo axaadiista ay ku sheegayaan waa ajar hayru caadi ah. Masalan, maalinta qiyaamaha waa maalin adag, waa maalin 50,000 sana ah, 50,000 oo sannadooda. Waa maalin cadceeddu dhowday, waa maalin qof waliba uu dhididayo dembigiisu intuu leekaa. Waa maalin kadeed badan, intaan janno iyo naarba laysla gaadhin. 50-kan kunee sannadood ee halkan la jooga laysku xisaabinayo ayaa kadeeda. Kadeedkaasi dad baa jira ka badbaada iyagu, dad baa jira kadeedkaa ka badbaada. Waxa uu Nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam markaa toddoba ayaa maalinta qiyaame Rabbi hooska geeya. Waxay culammadu yidhahdaan waa carshiga hooskiisa, hadhka ama hooska carshuraxmaan. Toddoba qof baa iyagu maalintaa hadhsada oo ka badbaada qiyaamaha kadeedkiisa. Toddobadan waxaa ka mida dad acmaal waaweyn sameeyey, waxaa kaloo ka mid ah dadka dhowrsanida un ku dadaalay. Dadka acmaasha waaweyn sameeyey maxaa ka mid ah? Alimaamu alcaadil buu Nebigu yidhi, imaam muslimka u taliyo cadaalad sameeyey, ummad ninuu cadaalad sameeyey waa rajul cadiim. Ummad dhan ninuu cadaalad sameeyey waa mansiladii Cumar iyo Abibakar iyo ragga ahaa ay ku tageen. Wuxuu Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam markaa imaamka caadilka ah wuxuu Nebigu ku xigsiiyey oo imaamkaa ku daba naban mid isagu naftiisa ka adkaado, dhallinyaro ah, shaabun nasha'a fii cibaadati rabbi, dhallinyaro Ilaahay cibaadadiisa ku barbaartay. Nin dhallinyaro ah, dhallinyaradu waa fudayd, dhallinyaronimadu waa fudayd, laakiin ninka isagoo dhallinyaro ah waayeelka noqday ee Ilaahay cibaadadiisa laasimay, Kaasi imaamka caadilka ah buu la koox yahay. Waxaa kaloo nebigu sheegay qof qalbigiisu masaajidka ku xidhan yahay, waa nin cibaado badan oo jamacaasi aanu dhaafaynin. Salafkii rag baa la sheegaa yidhaahdaa 40 sannadood Allahu akbarta koowaad ee imaamku ima dhaafin. Jamaco qura maaha, waa takbiirat lixraam. Nebiguna muxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam? 40 salaadood ninka takbiirada soo gaadha, 40 maalmood baan leeyahay, 40 maalmood ninka takbiirada soo gaadha, shahaada baraa'a baa la siinaya inaanu ahlu naarka ku biiraynin. Xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, 40 yowman ninka takbiirat lixraam ka qayb gala waa dadka helaya buu nebigu ku tilmaamaya baraa'a min annaar, baraa'a min annifaaq. Waa laba shahaado. Idan waa qof qalbigiisu masaajidka ku xidhan yahay. Wuxuu kaloo nebigu ku daray laba nin oo Ilaahay dartii isu jecel, wax kale oo ka dhexeeya aanu jirin, laa hanti walaa qabiil walaa abtirsiinyo walaa wax kaloo isu keenaa ma jiro. Waxa isu keena wuxuu qofkaa ku jecel yahay uun Ilaahay dartii, inuu qof jidka wanaagsan maraya. Warajulaani taxaaba fi llah, Ilaahay dartii bay isu jeclaadeen, ijtamaca calayhi wa tafaraqa calayh, taasunbaa isu keentay ku kala tagaana. Kuwaasina aakhiro meesha fiican bay ku diraan. Innagu kaynuu soconnaa waa kan ku xiga. Markaa dhowr kaluu nebigu sii sheegaya oo uu ka mid yahay nin wax bixin badan oo midigtiisu waxay bixiso bidixdiisu aanay ogeyn, oo uu ka mid yahay nin Ilaahay xusay keligii oo ilmeeyey. Way yar yihiin dadka intay habeenkii istaagaan keligood cibaadaysta ee ooyaa, way yar yihiin. Waa laga yaabaa jamacu markuu jooga imaam cod fiicani ku tukinayo inaad iska yara khushuucdo ama ilmaysidba, laakiin inaad keligaa gurigaaga intaad istaagto. Warajulun ayuu nebigu ku tilmaamaya dakara Allaha khaaliyan, Ilaahay xusay isagoo keliya, cidila joogin, fafaadat caynaah, indhihiisa ooyeen. Waxaa kaloo haddaba ka mid ah dadkaa maalinta qiyaame badbaadada noocaasii helaya rajulun talabathu aw dacathu imra'atun daatu mansibin wa jamaalin ilaa nafsiha. Nebigu wuxuu yidhi nin ay u yeedhay gabadhi. Marka hore waa nin rujuulo dareemaya, marka labaadna nolosha caadigaa inta badan raggaa hunguri badan oo dhibta raadiya. Tani waa cagsiga, nin isagii la soo doontay, rajul ay gabadhi hungurayso u yeedhay. Gabadhu gabadh caadiya maaha, waa daatu mansabin wa jamaal, waa gabadh quruxna leh, xasabna leh, ama mansila rafiica, status leh. Social statuskeedu waa gabadh upper classka, dabaqa alculya ka tirsan. Idan gabadhani magac iyo maamuus upper classka hadday ka tirsantahay, almost inay hanti haysatana waa u badantay. Waa gabadh magac iyo maamuusba leh, quruxna la siiyey. Waa wixii qofku uu gabadh ku dooni lahaay oo dhan ayay u muuqataa. Laakiin ku jawaabay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Innii akhaafu Allah, innii akhaafu Allah." Gabadha Ilaahay baan ka cabsanaya yidhi, Ilaahay dartii uga tegey. Haddaad xumaha Ilaahay dartii uga tagto, waxau nebigu tilmaamayaa maalinta qiyaame ee dadku kadeedku haysto, inta kadeedka ka badbaadda inaad ku biirayso, inta carshuraxmaanka hadhsanaysa inaad ku biirayso. Waxaa kaloo Qur-aanku inoo sheegaya fadiiladaa sare dadka helay nebi ka mid ah, yacni iyadoo practical ah markan, iyadoo theory la sheegay, laakiin iyadoo practical ah ayaa Ilaahay qisada haddana Qur-aanka inoogu soo arooriyey. Nebi Yuusuf oo wiil qurux badan ahaa, laakiin saynu naqaano la tuuray, walaaladii god ku rideen, dabeetana qolo socotay heshay oo ay iibsatay, boqorka laga iibiyey gurigiisii Imra'atulcasiis loo geeyey. Nebi Yuusuf markaa guri buu ku nooliyey ninka meesha maamulo gurigiisiiya. Gabadhuu qabay oo culamaau tafsiir ay yidhahdaan gabadh qurux badan bay ahayd, Suleekha ay sheegaan magaca oo ay qurux ku tilmaamaan, ayaa Nebi Yuusuf hunguraysay. Nebi Yuusufna wuu ka dhowrsaday. Hunguri qura maaha, waxay isku dayday inay dalabto, weliba waxay tijaabisay meel uu ku qanci karo inuu ku badbaadayo inay geyso. Waqallaqat ilabwaaba baa Ilaahay yidhi, albaabadoo dhan way xidhxidhay. Waraawadathu alatii huwa fii beytiha, raawadathu waa doondoontay baa la yidhi. Almuraawada si ka waa xodxodatay si kastoo ay u heli lahayd. Waxaa kaloo la sheegay waqallaqat ilabwaab, albaabadana way xidhay lama odhan, ghallaqat waa xidhxidhay intay adkayn karaysay oo meeluu amni dareemi karayo ayay hagaajisatay. Kadib baa waxay ku tidhi hayta lak, soo dhowow, adaan diyaar ku ahay bay leedahay. Inta badan way adagtay gabadhu xataa hadday xumaa doonayso inuu iyada ka soo baxo. Nolosha caadiga ee la yaqaano gabadha xishoodunbaa ku jira. Inta badan raggaa hunguri badan oo waxa kani ka yimaada, laakiin tani waxay tilmaamaysaa qisadiiyo cagsiya. Qofka hadlaya ee wax raadcaynaya ee wax doonaya waa gabadha lafteedii. Markaasuu diiday. Gabadh qurux iyo mansab iyo jamaal iyo guri fiican iyo meel hagaagsan leh, weliba waa iyadaa sayid u ah, waa addoonkeedii. Dhanka kale markaad eegtana waa qariib. Inta badan qariib kuma xishoodo. Meel aan lagaa garanayn markaad tagto waxaad soconaysaa dee malaha waad fasaxantay, laakiin aabba iyo adeere iyo reeruu meelahay joogaan waad sira dhudhuba, yaad ceeboobin baad is leedahay. Cidlada laakiin lama ceeboobo, saxiga maaha. Ama meelaha cidiba kaa garanay markaad joogto lama ceeboobo. Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Yuusuf tolkii lama joogo, aabihii reerahoodii waa laga keenay. Meelaha cidina ka garanayna uu addoon yar ka yahay buu joogaa. Meeluu addoon ka yahay waan cidi garanayna buu joogaa. Waa dhallinyaro, qofku markuu dhallinyarada yahay iyo xooggii soo dhami joogaa. Waa ma guursan, reer ma leh. Oo ninku hadduu reer leeyahay de waxaa laga yaabaa in la yidhahdo wuu dhowrsanaanaya, reer buu haystaa, reer ma leh. Idan waxay yidhaahdaan meesha tan waxa yaalla dawaacu zina kullaha, wixii qof ugu yeedhi lahaa inuu zina ku dhaco dhammaanteed. Waa nin, waa dhallinyaro, waa addoonoo magaca ilaashan maayo. Markaa nolosha caadigaa loo eego, gabadhu iyo waa qurux badantay, mansab bay leeday, iyaduu sayid u ah, guri cidlaabay joogtaa, iyadaa u yeedhaysa. Xawaalay Ibnulqayim ilaa 15 masaluu tiriyaayo uu leeyahy waa dawaacu zina baa qisada tan ku jira. Laakiin muxuu ku jawaabay? Qaala macaada Allahi inahu rabbii axsana mathwaay inahu laa yuflixu aldaalimuun. Wuxuu ku jawaabay qaala macaada Allah, Ilaahay baan ka magan galay buu leeyay waxaad sheegayso. Ilaahay qofka mu'minka ahi yatacawad, qofka mu'minkaa waxaa caado u ah inaanu xooggiisa qura ku kalsoonaanine rabbigii inuu magansado wax kasta, wax kasta inuu rabbigii magansado. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ilaa wadaanu kaa kaalmo dalbaynaa. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Atacawud xumoo dhan wuxuu leeyay macaada Allah, Ilaahay buu magan gelaya. Waxaanu tilmaamaya inahu rabbii axsana mathwaaya. Inahu rabbii damiirka inaad alle u celiso oo ah Ilaahay waa i nimceeyo, god buu iga soo saaray oo waa dhibtii rabbiga iga soo saaray ee nicmadani siiyey, macaasidiisa ugu abaalgudi maayo. Yacni sideedaba hadduu qof wax ku siiyo, ku siiyo, ku siiyo, ku siiyo, qofkaa waad jeclaanaysaa. Waa dhaqanka aadanaha, si qaabka Ilaahay u abuuray. Hadduu qof wax ku siiyo waad jeclaanaysaa. Qofku markaa hadduu gallad iyo lib kugu leeyahay, Haddii aanad waxba tari karin, calal aqal agtaada lagu xuman maayo. Ka warran qof hadduu wax ku siiyo, wax ku siiyo, oo wixii uu ku siiyey aad u adeegsato saad isaga u dhibi lahayd? Kaa dadku waxay yidhahdaan waa maxay? Waa la'iin, waa qof xun. Qof aad wax siinayso oo haddana wixii aad siinaysay ku talagalay inuu adiga kugu dhibo. Dhaqan xumada aynu inta badan ku dhaqanna ee Ilaahay kula dhaqannaa waa nooca. Ilaahay baa ina nimceeyey, caafimaad ina siiyey, waxa kalina siiyey, awadan leh, wax walba leh. Wixii uu inagu nimceeyey buu wuxuu yidhi bes waad mahadsantahay uu inagu dhaha. Cibaadadu waa Ilaahay aynu leenahay waad mahadsantahay, Ilaahay aynu u mahadnaqayno. Halkaad ka mahadnaqi lahayd ayaad wixii uu nimco ku siiyey isaga macsidiisa ku adeegsatay. Saad isaga u caasiyi lahayd ayaad ku adeegsatay. Waa waxaad u foolxun. Nabiyullaahi Yuusuf markaa wuxuu leeyahay: macaada Allahi inahu Rabbii axsana mahwaaya inahu laa yuflixu aldaalimuun. Ilaahay baan magan galay, Rabbigay meesha way wanaajiyey, daalimkuna ma liibaano. Mufasiriintu tafsiir labaad bay saaraane, waxay leeyihiin waxa uu isna xurmaynayaa, ilaalinayaa ninkan abaalka ku leh. Waayo ninkani markuu soo iibsaday wuxuu ku yidhi wiilkaa ilaali buu ku yidhi, saa suuradda Ilaahay kaga warramayo, akrimii mathwaahu, meeshaad dejinaysa iyo waxaas karaamee buu ku yidhi. Marka odaygaa guriga keenay oo kala dardaarmay reerkiiyo gabadha in ninka kan si fiican loola dhaqmo. Idan wuxuu leeyahay Nebi Yuusuf, abaallaawe ma ihi ninkii sidaa ii galay inaan haweenkiisa u weydaarto, inaan xaaskiisa u weydaartaa. Inahu Rabbii buu leeyahay, inahu Rabbii waa kii ii barbaariyey. Wa axsana mathwaaya, akrimii mathwaahu waa tii uu yidhiye, wa axsana mathwaaya buu leeyahay, degaankaygana fiicnaysiiyey, marnaba dulmihi maayo buu leeyahay. Inahu laa yuflixu aldaalimuun. Idan Nabiyullaahi Yuusuf waxaa Ilaahay tusaale Qur-aanka ugu dhigay ee tusaalayaasha waaweyn ee Nebi Yuusuf laynooga soo siiyey ay ka mid tahay cifada, weliba cifatu lisaan iyo cifatu farji labadaba Nebi Yuusuf waa laga soo naqlinaya. Walaaladiisii wixii la ogaa ku sameeyey ee yidhi tuug buu ahaa iyo in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl, Ilahay wuxuu yidhi faasaraha Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahu. Xataa inuu ku yidhaahdo waar idinkaa tuuga wuu ka xishooday. Cifatu lisaan, carabkiisuu dhowray, halkana farjigiisuu dhowray. Markay aragtay inaanu oggolayn ayay waxay isku dayday inay kufsato, inay xoogto. Arrinku haytan laka soo dhaaf. Markan xoog xoog buu maraya. Waxay isku dayday inay xoog ku qabato. Xal kale markaa muu hayo, wuu cararay, cagtuu miciin biday inuu ordo oo baxsaduu isku dayay. Isagoo ordaya iyana ay eryeyso oo marada dhabarka ay dilaacisay ayay odaygii guriga lahaa ku kulmeen albaabka. Markay albaabka ku kulmeenna arrintiiba way rogto, waxay tidhi: maa jazaau man araada biahlik suu'an ilaa an yusjana oo cadaabun aliim. Waa maxay abaalmarka, bay tidhi, ninka reerkaaga xumaha la doonay? In la xidho. Iyadoo boqorka waddanku ama madaxweynaha waddanku haweenaydiisa lagu yidhaahdo ama waad la cayaaraysaa ama waa lagu xidhayaa. Hadduu boqorku xidhana saaad uga soo baxaysa cidi garan mayso. Haddaad boqor uu xabsi kugu rido, si aad uga soo bixi doonto iyana wax la garanaya maaha. Halkaa markay joogto Nebi Yuusuf Rabbi buu ku noqday, Ilaahay buu baryayaa. Muxuu Ilaahay weydiisanayaa? Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Iyadu fadalika aladii lumtunanii fiih walaqad raawatuhu can nafsihi fastacsam bay tidhi, walain lam yafcal maa aamuru layusjanan. Haddii waxaan rabaa uu samayn waayo, bay leedahay, waa la xidhi, kuwa la dulleeyeyna wuu ka mid noqon. Haddii lagu yidhaahdo xabsi iyo kala dooro, hadda ma aha dumarka dhulkooda maraya iska dah, halkan waxay joogtaa xabsi iyo qoyska boqortooyada inaad la tumataad kala dooranaysaa.
Nebi Yuusuf markaana xabsigu doortay. Inaan Rabbi caasiyo ayaa wax walba ka xun buu leeyahy. Saa daraaddeed wuxuu leeyahy: "Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilay." Ilaahu, xabsiga ayaa agtayda lagaga kalgacal badanya waxay igu yeedhayaan. Inaan xabsi galo ayaa ka roon buu leeyahy. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa marka weliba wuxuu uhi: "Wailaa tasrif canii kaydahun asbu ilayhina waakun min aljaahiliin." Ilaahu, haddaanad makrigooda iyo khiyaamadooda iyo dhagartooda haddaanad adigu i dhaafinin, waa i lagdayaan buu leeyahay akhirka. Hadday dhacdo taasina, wax magaratadaan ku biiraya. Yaa jaahila? Qof kastoo Ilaahay caasiyaa jaahila. Jahligu macluumaadka maaha. Cilmigu macluumaad madaxaaga ku jira maaha. Cilmigu waa dhowrsan, waa intaad ku dhaqantaa cilmiga, intaad Rabbi kula weyn yahay ee aad maxaarimtiisa ka gaabsanayso, ee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nimco ku siiyey aanad ugu abaalgudayn inaad macsidiisa ku samayso. Saa daraaddeed buu Nebi Yuusuf wuxuu leeya: "Ilaahu, xabsiga ayaa dhaamo waxay igu yeedhayaan. Haddii aanad adigu i dhowrinna, waa jabaya." Ilaahay wuxuu leeyahy: "Fastajaaba lahu rabbu fasarafa canhu kaydahun." Ilaahay ducadii buu ka aqbalay. Ducadii markii laga aqbalay, maxaa loo sameeyey? Xabsigaa la geeyey. Idan ducada laga aqbalay waa maxay? Xumaha iyo xabsiga, xumaha xun. Marka kan xabsigani waa xal oo xumahaasaa Ilaahay soo dhaafiyey. Dabeetana xabsaa la keenay, xabsigaa Ilaahay sii dhaafiyey oo maxaa laga dhigay? Madax ilaa uu ka noqday wasiirka waddanka ka taliya, ilaa uu markii dambe gaadhay. Waa dhowrsooniduu dhowrsanaadaa dariiqaa keentay, u furtay. Haddaba ayuha alaxiba, nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamaya: "Man yadman lii bayna laxyay wamaa bayna rijlay." Yaa labadiisa daan inta u dhaxaysa ii damaano qaadaya inuu ilaaliyo, iyo labadiisa adin inta u dhaxaysa? Waa carabka iyo farjiga. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay: kumaa damaano qaadaya inuu carabkiisa ilaalinayo oo aanu xumo kaga dhawaaqaynin, farjigiisa ilaalinayo oo aanu xaaraan ku doonanaynin? Hadday damaanadaa inagu la nimaadno, Nebi Maxamedna wuxuu leeyahay: "Adman lahu ljanna." Anna janno ayaanu damaanad qaadaya, xadiidka Bukhaari. Haddaa idinku saa samaysaan oo aad ballankaa ka soo baxdaan, anna waxaan idiin ballan qaaday buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam inaad janno helaysaan. Idan dhowrsoonidu waa cibaada. Kaa habeen oo dhan taagan waad gaadhi kartaa haddaad carabkaaga iyo farjigaaga kuwa dhowro ka mid noqoto. Haweenkana waa kii nebigu yidhi: haweenaydu hadday shanteeda tukato, bisheedana soonto, farjigeedana ilaashato, ninkeedana adeecdo, albaabada jannada la ydhaha kaa doonaysa ka gal. Jannadu sideed albaab bay leedahay. Albaabba dad gaaraa ka gala, albaab mujaahidiintaa ka gala, oo albaab asxaabu sadaqa ka gala, oo albaab asxaabu salaabaa ka gala. Waa albaabo takhasusaadkaa kala leh. Albaab kuwa sooman baa ka gala, baabi Rayaan. Abibakar markuu nebiga weydiiyey, ma jiraa qof albaabadaasoo dhan ka gelaya? Wuxuu nebigu ku yidhi: haa, waxaana la arkaa inaad adigu ka mid tahay buu nebigu ku yidhi. Idan mansilada Abibakar bay gabadhani ka daba tegaysaa, waayo waxaa la leeyahay albaabkaa doonto. Abibakar wuxuu lahaa sideedda albaabba mid looga yeedhayaa ma jiraayo? Nebigu haa buu yidhi, adigaa la insha Allah adigaa ka mida buu tilmaamaya. Haweentanna waxaa la leeyahay ayu abwaabi aljanna baa la odhanayaa shi'ta ka gal, kaa doonto. Oo maxay samaysay? Waxay samaysay inay salaad tukatay oo soontay, ninkeedana adeecday, farjigeedana ilaashatay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, inaad farjiga dhowrtaa wuxuu ka mid yahay cibaadaadka baryada lagu aqbalo. Ma rabtaa inaad mustajaabu dacwa noqotid? Dadku waxay dhahaan, iyo Ilaahay in badan baan baryay, wixii aan weydiisanayay maan arag. Ma rabtaa in lagaa aqbalo? Saama jecesha in baryadaadu cinda Allaahi maqbuul ay noqoto, albaabada Alle ay kuu furan yihiin? Waxaa ka mid a waxyaabahay ku furmaan qofkoo wuxuu cunayana ilaaliya, Farjigiisana ilaashada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay saddex nin oo safar galay oo buur roob ku helay oo god galay. Godka intii ay ku jireen, buuralayda roobku markuu helo ay biyuhu shubmaan, dhagxanta waaweyni way daataan, qaar buu ciiddi yara haysuu qodaa, dabeetana dhagxanta way soo dulundulcoodaan. Nimanku godkii ay roobka ka galeen ayuunbay dhagax ku soo dulundulcoodayoo afku ka daboolay. Buur cidlo ah god ku yaal oo dhagax kugu dumay oo wax ku ood safar ahayd oo cid ku tabaysa iyo cid ku helaysaa toona aanay jirin, laa mobile baan jirin walaa wax kalaan jirin, suu ninkani uga baxa xeelad kale markan dhammaata ayay saddexdii nin yidhaahdeen, waryaah, nin walowba bal wixii aad is leedahay camal wanaagsan buu hayo Ilaahay aad ugu dhowaanaysay alla ku bari. Saddexdii nin mid waliba camalkiisu Ilaahay ku baryay. Midi wuxuu ku baryey rabbigii inuu waalidkii addeeci jiray, oo xataa maalin maalmaha ka mid a xoolaha markuu soo xareeyo carruurtiisa iyo reerkiisa intaan wax siin ayuu waalidkii iyo da'a wax siin jiray. Maalintii dambaa xoolihii fogaadeen, goor dambuu yimi, wuu soo lisay, markuu la dil yimi buu u yimi labadiisii waalidoo hurdaha. Dabeetana wuxuu is yidhi, carruur iyo cidtoona waxaa siinay waalidka u horraysay. Wuu la dul fadhiistay. Inta badan dadka waaweyn hurdadoodu dawa iska 20 20 daqiiqo. Qofku markuu daa gaadho wuu yaro seexdaa, waa soo toosaa, waa yaro seexdaa, waa soo toosaa. Ninkan Ilaahay baa ku itixaamay, waaba soo toosi waayey. Sidoo uula dul fadhiyey caanihii baa waagu u baryey, caanuu xalay lisay oo islahaa mar uuna ay indhaha kala qaadaan hana toosinin, hurdadooda ha iska hurdaan, laakiin markay indhaha kala qaadaan aad siisid buu lahaa. Dabeetana waagaa ugu baryey siduu ula dul fadhiyey. Dabeetana Ilaahay buu baryaya, wuxuu leeyahay, yaa Rabbi, waad ogtay inaan dartaa sidaa u samaynayay oo aan waalidkay sidaa ugu samafalayay, ilaa u dhagaxaa naga fayd buu yidhi. Dhagaxii in buu hanqaday, laakiin in laga bixi kara maaha. Mid kale Ilaahay bariyey, wuxuu ku bariyey inuu shaqaale u shaqeeyeen oo dabeetana xoolahoodii uu siiyey oo midi uu ka tegey, xoolihii uu midi qaadan waayey oo ninkii iska tegey, oo beri dambe uu soo noqday oo uu yidhi, warriyo xoolahayga isii, wixii aan kuugu shaqeeyey isii. Dabeetana xoolo buur dhan daaqaya ayuu yidhi, ariga halkaa daaqaya o dhan adaale kaxayso, wara igu cayaarina intii maalintayduuna shaqaystay intaydunu sii buu leeyahy. Wuxuu yidhi, intaadii intaad shaqaysatay xoolihii aan rogrogayay ku biirtay, dabeetana intaasay kuu goysay wixii aad ka tagtay wakaase. Ilaah waad ogtay buu leeyahay, ammaano daraaddeed ninkaa waxoogaaga yar ii dhiibtay wixiisii intaan u badiyey oo u rogrogay inaan adiga daraaddaa u siiyey waxaasoo adduuna ammaanu sheeganaya. Ilaahu naga fayd. In kalea Ilaahay ka faydi, weli lagama wada bixi karo. Saddexduu xadiisku u kala horhoraysiinayaaye siduu kala horreeyay umayna sheegine. Kanka saddexaad wuxuu sheeganayaa gabadh inadeertiiya oo uu jeclaaday inay jirtay. Dabeetana gabadhaa inuu isku dayay si kasta inuu ku helo, way diidday. Gabadhii diidday oo abaari ku dhacday oo baahan baa u timi. Markaan abaar baa hayso, waa baahatay. Dabeetana wuxuu yidhi, isukay dhiib, xoolana waan ku siinaya. Wuxuu u ballan qaaday inuu nuskiilo dahab u siiyey. Nuskiilo dahaba, nuskiilo dahabi waa imise? De waa kuus dhan oo lacaga, waa xoola aad u badan. Nuskiilo dahaba buu siiyey inay isu dhiibto. Gabadhii waa hanjabtay, waa iska aqbashay, laakiin haddana weli Ilaahay bay xasuusantahay, baahina waxan way ku kaliftay. Iyadoo dahabkiina haysaba waxay ku tidhi, waryaa, war Ilaahay ka boqo oo meeshaasi waxaan xalaal ahayn ha ku goyn. Ittaqi illaaha bay ku tidhi. Ereygaasaa madaxiisa galay. Ittaqi illaah, war hooy, Ilaahay ka cabso ayay ku tidhi. Dabeetana maradiisu dib u xidha, wuu iskaga tegey, dahabkiina wuu siiyey. Xumihiina waxaa ka kaxaysay in lagu yidhi maxay?
Ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso. Ilaahay buu baryey, Ilaahay camalkaasu ku baryaya: Ilaahu adiga daraadda inaan zinadaa uga tegay. Dabeetana Ilaahay dhagixii uu ka fayday. Idan saddexdan nin mid ka mida ducadiisa waxa lagu aqbalay maxay? Inuu farjigiisa dhowrtay. Qiso kale oo xagga haweenkan aan mid sheega malaha. Nebiyullaahi Ibraahim ayaa hijrooday isagoo ay la socoto haweenaydiisii Saara la odhan jiray. Saarina gabadh qurux badan bay ahayd, waa Nebi Isxaaq hooyadii. Iyagoo hijradoodii wata ayay ku soo baxeen meel boqor boqorrada ka mid uu ka taliyo. Boqor aada u dhaqan xun buu ahaa. Gobolka uu ka taliyo gabadh qurux badan haddii la arko waa in isaga loo geeyaa. Gabadh kastoo qurux badan boqorku waa inuu la seexdaa, waa in loo geeyaa. Nebi Ibraahim oo safara, haweenaydiisiina wata, haweenaydiisuna oo gabadh qurux badanoo Saara la yidhaahdo, ayay meesha yimaadeen. Dabeetana Nebi Ibraahim baa gabadhii laga qaada, boqorkaa loo geeyey. Nebi Ibraahim baa loo yeedho, wuxuu ku yidhi: "Man haadihi latii macak?" Waarta kula socotaa maxay ahayd? Nebi Ibraahim wuu ka cabsado, wuxuu yidhi: "Waa walaashay." Dabeetana waa la soo daayay. Iyaduu yidhi: "Keena." Nebi Ibraahim iyadii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Na waa walaashay baan ku idhiye, haybeenin. Gabadh kastoo aroosu ninkani qaataa. Waxaan ku idhi waa walaashay, waanad og tahay dunida meeshan aynu joogno maanta labadeennuunbaa wax muslima jooga, innagunbaa walaala, cid kale oo aynu la walaalnay ma jirto. Ee haybeenina, sidaa adna yeel," buu leeyahay, "adna waa walaalkay dheh." Waa loo keenay. Markii loo keenay ayay tidhi: "In yar isug." Waa weysaysatay, dabeetana salaad bay tukatay, dabeetana Ilaahay bay baratay. Ilaahay maxay ku baryaysaa? "Allahuma in kuntu aamantu bika wa birasuulik wa axsantu farji." U fiirsa tacbiirka. Waxay leedahay: Ilaahayow, haddaan adiga ku rumeeyey oo rasuulkaagii rumeeyey oo farjigayga aan ilaashaday, ninkayga mooyaane aan cid kale weligay taaban, falaa tusallit calaya hada alkaafir, ilaw gaalka ah igu ibtilayna. Waa weysaysatay, waa tukatay, Ilaahay bay bariday. Ilaahay waxay ku baryaysaa iimaanuhaa billaahi wa birasuulih, rumayntay Alle iyo rasuulkii rumaysay iyo dhowrsanideeda, inay farjigeeda dhowratay oo aanay ninkeeda mooyaane weligeed cid kale arag. Ilaahu gaalka ahaygu itixaamin bay tiri. Gaalkii baa suuxay. Markuu suuxay ee nafti isugu timi, waa labadooda, ayay is tidhi: oo hadday naftu ka baxdana soo la odhan maayo iyadaa dishay? Ilaahayow haygu dilin bay tidhi. Illa waxaa ka baqaysaa hadduu dhintana in loo qabsado oo la yidhaahdo iyadaa dishay. Haddana Ilaahay bay barido, waxay tidhi: "Ilaahu kici." Wuu soo kacay. Axmaq buu ahaaye, markaasuu haddana isku soo maqiiqay. Waar bal yara sug bay tiri, oo waa weysaysatay, waa tukatay, salaad kalay gashay. Mar labaad bay Ilaahay bariday. Markay Ilaahay bariday, intii ileeg Alle ku bariday, haddana dib u suuxay. Naftu markay qabatay bay istidhi: war haddana waa lagu qabsan doonaa. Ilaahay bay weydiisatay inuu kiciyo. Waa soo kacay. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaameen mar saddexaad ba haddana isku dayay. Ilaahay bay haddana bariday. Waa miyir beelay, waa suuxay. Haddana Ilaahay bay bariday inaan loo qabsanin ee uu ka kaco. Uu ka kacay. Mar saddexaadkii markuu arkay inaan waxba u suurtagal ahayn ayuu wuxuu yidhi: "Shaydaamad bay noo keeneen." Dabeetana Haajara, Nebi Ismaaciil hooyadii, ayuu ku daray. Wuxuu yidhi: "Taasina ha kuu shaqaysa, kaxayso." Nebi Ibraahim taana qaada buu yidhi, weliba shaqaalaha kuu noqotee kaxayso. Waa Haajara, Nebi Ismaaciil gabadha hooyadii noqon doontaa. Waa ninkan baa markaa soo siiyey ee Nebiyullaahi Ibraahim. Xagga kalena Nebi Ibraahim bay u timi oo wahuwa qaa'imun yusalli, isna isagoo taagan oo Ilaahay baryaya. Iyana way taagnayd oo Ilaahay bay baryaysay, isna xagga kaluu taagan yahay, salaadu taagan yahay oo Rabbigii baryaya.
In Ilaahay haweentiisa uu badbaadiyo. Idan ayuha alaxiba, waxay leenahay haddaad rabto in ducada lagaa aqbalo, waxyaabaha ducada lagu aqbalo waxaa ka mida markaa dhowrsanida farjigaaga uu dhowrsanaaday. Kuwii godka galayna Ilaahay kurbada waa kaga fayday, gabadhii boqorka dhami uu kaxaystayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyey. Waxaan ku soo koobaynaa marka, dhowrsoonidu diintay ka mid tahy, waxyaabaha jannada lagu galay ka mid tahy, waxyaabaha firdows ilaclaa lagu helay bay ka mid tahy, waxyaabaha Qur-aanka Ilaahay nebigu ammaanay, Nebi Yuusuf ha ku ammaanay bay ka mid tahy, haweentu ammaanay Maryamata bnu Cimraan Ilaahay ku ammaanay bay ka mid tahy. Walidalik qofka muslimka ahi waa inuu dhowrsanaadaa. Inuu dhowrsanaadaana muqadamaad bay u baahan tahay. Kow, calaaqadaad Ilaahay la leedahay waa inay xoogan tahay, haddii kale shaydaanku kuu duufsanaya. Rabbiga iyo weynidiisa iyo cadamadiisa inaad xasuusantay, janno iyo naar inaad rumaysantay. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir baa uu nabigu leeyahy. Markii Ilaah iyo rasuulba rumaysanay sidaa ha yeelo. Qur-aanka Ilahay wuxuu leeyay: dalika yuucadu bihi man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir. Saas waxaa lagu waaninayaa kuwa Ilaah iyo rasuulba rumaysan iyo maalinta aakhiro. Idan inaynu dhowrsanaana waxay u baahan tahay idin dhex maraya. Haweenkii nebigu qabay maxaa lagu yidhi? Falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Hadalka ha jajabinina. Hadday noqoto inaad dumar wada hadashaan, si rasmiya ula hadal, oo sida rasmiga ah iyo hadalka wax ku lifaaqan yihin waa kala laba. Qofku markaanu dan lahayn, gabadha dukaankaa markay soo gashay alaabta laga iibinay, waa imise iyo waa intaasaa la is idhaahdaa, waa hadalaan dan laga lahayn. Laakiin haddaad hadalka jajabiso, bal warramaya reerihiisay ahaayeen, war kale aad bilowdo, waa maaha dariiqii saxa. Ilaahay markaa haweenkii Nebi Maxamed qabay waxaa lagu yidhi: falaa takhdacna, hadalka ha jajabinina baa la yidhi. Ma aamusaa lagu yidhi? Maya. Waqulna qawlan macruufa baa Ilahay yidhi. Hadal fiican dhaha, hadla baa la yidhi, laakiin hadalka jajabani ma bannaana. Waxaa la faray haweenku si ay u dhowrsanaadaan iyana inay xijaabtaan, asturkooda inay qaataan. Waxaa la faray quruxdooda inaanay dabadda soo dhigin. Walaa tabarajna tabaraja aljaahiliyati luula, sidii dadkii gaalada hore isu soo bandhigi jirtay ha isu soo bandhigina baa la yidhi. Waxaa la faray si miyir leh inay u socoto, oo maxaa la tilmaamaya? Cagaan dhulka ha ku garaacina iyo waxaa gashantii. Dunidaynu maanta joognaana waa alcaksu, almughriyaat waxaa la yidhahdaa jira. Waxaa jira niman ay yidhaahdaan style engineering or design engineering. Waa dad iyagoo u lacagta badan le. Maxay ka shaqeeyaan? Waxay ka shaqeeyaan si dadka loo lumiyo. Waxaa la ogayay qofka bini aadamka ah ee ninka ah, waxay yidhaahdaan daymadiisa maskaxeed waxa ugu badane soo jeediya waa qof dumar ah. Qofka dumari waa waxa ugu badan bay idhaahdaan ee intibaaha qofka soo jeediya. Markay taa ogaadeen ayay u adeegsadeen waxa xun oo dhan. Haddii taayar la xayaysiinayo iminka TV-ga, gabadh qaawan baa horta soo boodaysa. Gabadh iyo taayar maxaa ka dhexeeya? Waxay ahayd haddii taayar la xayaysiinayo gaadhi dheerayn iyo waxaa in layna tusabay ahayd, soo maaha? Wax kasta oo la xayaysiinayo, mostly cidda wax xayaysiinaysa waa qof dumar ah. Why? Waxaa la ogayay rag oo dhami inuu dumar eegayo. Waa wax Ilaahay ku abuuray, rag oo dhami inuu dumar xaggooda eegayaa la ogyahay. Waxay og yihiin kabaha raggu iyo kabaha dumarku lama odhan kab iyo kab weeyaan isku nooca noqda, waa kala nooc. Dumarka kab dheer baa la sudhaa. Kab kastoo dumarku leeyihin inta badan waa ka cidhib dheertay kabta ragga, waayo waxaa la rabaa tamaayul markay soconaysa inay dheeldheelido. Hadday si caadiya u socoto, jidhkeedu dee si degan buu u soconaya, laakiin in balance-ka la lumiyo ay dheeldheelidaa kabtan fiiqan loogu xidhaa. Kabaha dumarku inta ugu badan le dhammaantood way sanqadhaan, kabaha ragguse ma sanqadhaan. Nin hadduu dhabarkaaga maraya garan maysid, gabadhi hadday maraysa laakiin haana daabay ku leedahay, way kan waad maqlaysaa, qodho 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 qodho, waad soo jeesanaysaa. Yani waxa kan bilaash looma samaynin. Waxaan la wado oo dhami waa in xumaha la faafiyo, waa muqriyaat, waa waxa laaliya wixii qofka Ninku markuu xaragoonayo, xataa ka gaalkaa markuu xaragoonayo, jidhkoo dhan buu asturaa. Ninku waa inuu suudh xidhaa, koodh xidhaa, tay xidhaa, meel muuqataaba ma jirto intan yare wejiga mooyaane. Gabadhu laakiin markay xaragoonayso maxaa lagu sameeyaa? Bal nin iyo gaal iyo gabadh, nin iyo gabadh gaaloo xaragoonaya labaduba arag. Gabadhu maro gaabanoo ama goonno halkan joogta, ama mid tafta ka dilaacsan halkan joogta, ama mid naasaa ka dilaacsan, maradu iyadu ma astura, ninkuse wuu wada asturan yahay. Waa cagsigii. Labada raggaa cawro yare waxay ahayd in dumarku maxay ay asturnaadaan. Diimahoo dhammina dumarka way asturaan. Ma jirto diin dadka qaaw dumarka qaawisa, diimihii samaawiga ee la yaqaanay. Idan waxaan uga dan leeyahay, muqriyaadku hadda way sii tiro bateen. Gabadhu waxay noqotay wax lacag lagu raadiyo, silca, wax la iibiyo. Gabadh kasta waxaa la raadiyaa marada meesha ay u qurux badan tahay. Marka tii keliyaha u qurux badan le keliyaha la dalooliyaa, tii naasaha u qurux badan le naasaha loo dalooliyaa, tii luqunta u qurux badan le luqunta, tii qaarka hoose u qurux badan le qaarka hoosea loo jeexjeexa. Gabadhu halkay u qurux badan tahay waa inay bannaanka timaadaa. That's the style. Designkan lagu sheegaya waa intaa. Waa inuu injineerkan wax sawiraya garan karaa qofta dumaree halkaa u qurux badan le say quruxdeedii usoo bandhigi lahayd. Idan ayuha alaxiba, dhul gaaleed baa joogtaan, waa marka koowaad. Meel aan zinadu ceebba ahayn baa joogtaan, waa marka labaad. Waa marka saddexaad ee idina qariib baa tihin, meel aydan ceeboobeyn baa joogtaan. Waxaa u baahan tihiin inaad dhowrsanaataan, inaad diintiina dib ugu noqotaan. Waxaa u baahan tihiin inaad garataan inay diintay Rabbi loogu dhowaado, janno lagu galo. Waxa kale dhowrsanidu inay diintay Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala. Walidaalik waxaa layna afaray si dadku u dhowrsanaado, wixii guursan karayo guursada baa la yidhi. Yaa macashara shabaab, man istataaca minkum albaa falyatazawaj. Nin kastoo dhalinyaro guursan karo guursaa la yidhi. Waxaa layna faray inta waxaysataa xataa kuwa kale inay guurka ugu gargaaraan. Waankixu layaamaa minkum wasaalixiina min cibaadikum, u guuriya baa la yidhi kuwiina waxaystaana. Waa baahi bini aadama, buuxiya. Idan warka waxaan kusoo koobayaa, wiil kastoo yidhaahda waan isxijin kari waaye, aakhire Nebi Yuusuf baa ku markhaati furaya in la isxijin karo. Gabadh kastoo tidhahda waan isxijin kari waaye, Maryama aakhire ku markhaati furaysa in la isxijin karo. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Iimaankaagu inuu xoogoobo, meelaha fitnadana inaad ka dheeraato, oo dhulka khayrka iyo wanaaggu yaallo inaad u badatid. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.